Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal khayrta hawada nagala xiriirtay, kusoo dhawaada warka telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoronaya waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo hirgelisay xarunta ka digista haliswadareedka iyo musiibooyinka. Banaanbax maanta ka dhacay magaalada Boosaaso. Aadan Ducaale oo sheegay in kursiga Qaramo Midoobay aanay u adeegsan doonin khilaafka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo uga hambaliyeysay Kenya kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramo Midoobay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo teleefoonka kula hadlay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararka maanta. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka Juun 2020-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, Puntland, ayaa maanta waxaa ka bilowday dibadbaxyo cabasho ah oo ay dhigayaan qaar ka mid ah bulshada ku nool magaaladaasi. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa waxa ay ka cabanayaan hanaanka loo qaybiyey waayaha kala duwan ee magaalada Boosaaso, waxaana banaanbaxyaasha ay xirteen wadooyinka qaar iyaga oo dhagaxaan ku jaray, sidoo kalena taayeero ku gubay. Banaanbaxyaasha ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo ay ku diidan yihiin hanaanka loo qaybiyey waaxyaha magaalada Boosaaso, waxaana dibadbaxa uu saameyn ballaaran ku yeeshay isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga magaalada Boosaaso. Waxaa maalin ka hor lagu soo daadiyey ciidamo ka tirsan Puntland, kuwaas oo looga talagalay inay ka hortagaan banaanbaxyaasha, ha yeeshee maanta ay awoodi waayeen. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayay banaanbaxyaashu u jeediyeen eedan culus, waxaana ay sheegayaan in wasaaradda si qaldan u qaybisay magaalada Boosaaso, iyaga oo sheegay in aysan bixin doonin canshuur. Guddoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dadka banaanbaxyada abaabulaya ay la mid yihiin kuwa isqarxiya oo ula jeedo Al-Shabaab. Dowladda waddanka Kenya ayaa ku guulaysatay kursiga aan joogtada ahayn ee qaaradda Afrika, islamarkaana ah kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kenya oo laga doonayay inay hesho 128 cod ayaa waxay heshay 129 cod, halka Jabuuti oo la loolamaysay Kenyana ay heshay 69 cod. Codaynta maanta ayaa ahayd tii labaad kadib markii dalalka Jabuuti iyo Kenya ay shalay isku mari waayeen codeyn loo qaaday cidda kursiga kasoo bixi karta. Codayntii shalay ayaa waxa ay Jabuuti heshay 78 cod, halka Kenya ay heshay 113 cod. Ha yeeshee midna ma helin 128-ka cod ee loo baahnaa, taasi khasabtay in maanta lagu noqdo codeyn kale. Waa markii saddexaad oo ay Kenya ku guulaysato kursiga, waxayna ku fadhin doontaa 2da sano ee soo socota. Dhanka kale, hogaamiyaha aqlibadda baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa sheegay kursiga ay ku guulaysteen ee Golaha Ammaanka ee Qaramo Midoobay in aanay u adeegsan doonin khilaafka xilligan ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Aadan Ducaale oo waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in dalkiisa uu ka shaqayn doono wanaajinta ammaanka caalamka, gaar ahaan kan gobolka. Guusha Kenya ka gaartay kursiga ayaa ka dhigan in muddo 2 sano ah ay ka mid noqon doonto 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramo Midoobay, waxayna saameyn ku yeelan kartaa marka laga hadlayo go'aanada amniga iyo xasiloonida caalamka. Sidoo kale waxay ku lug lahaan kartaa doorashada garsoorayaasha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, oo haatan ay taalo dacwadda badda ee Soomaaliya kala dhexayso. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dowladda Kenya uga hambaliyeysay guushii ay ka soo hoysay tartanka loogu jiray kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Tartanka kursiga qaaradda Afrika ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ahaa mid ay ku loolamayaan dalalka Kenya iyo Jabuuti, waxaana Kenya ay ku adkaatay wareegga labaad ee codaynta kursigaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa sheegay inuu Kenya uu ku rajaynayo in si wanaagsan uu ugu matasho kursigaasi danaha gobolka iyo Afrika. Soomaaliya iyo Kenya ayaa xilligan u dhexaysa khilaaf siyaasadeed oo ugu weyn arrinta badda ee dacwadda taalla maxkamadda ICJ, waxaana dad badan saadaalinayaan in olole diblomaasiyadeed ay u adeegsan karto arrintaas, iyadoo ku fadhisa kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii u horeysay xiriir toos ah oo dhanka telefoonka la sameeyey madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, tan iyo markii la isku khilaafay doorashadii bishii Agast ee sanadkii hore oo dib loogu doortay Axmed Madoobe, taasoo ay dowladda federaalka qaadacday. Ilwareedyo muhiim ah ayaa oo xaqiijiyey dhanka telefoonka in madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland uu xiriirkooda dhanka telefoonka u ahaa salaan, isxugwaraysi, isu garaabid iyo in wixii madmadow ah ee ka dhex jira meesha laga saaro, islamarkaana la isu yimaado. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa si weyn ugu soo horjeeday dib u doorashadii Axmed Madoobe, waxaana ay dagaal siyaasadeed iyo mid ciidan u gashay cadaadiska ay saartay maamulka Axmed Madoobe, iyadoo ku soo rogtay xayiraad dhanka diyaaradaha ka dega Kismaayo, xayiraad dhaqaale iyo ciidamo loo diray gobolka Gedo, iyadoo meesha ka saartay maamuladii degmooyinka Gedo ee hoos tegayay maamulka Axmed Madoobe. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowaan aqoonsaday madaxweynaha Jubbaland, waxaana aqoonsigaasi ahaa.
Mid 2 sano ah. Hase ahaatee, war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in aanu ahayn aqoonsigaasi mid sharciyad ku dhisan oo waafaqsan dastuurka Jubbaland iyo kan dowladda federaalk Soomaaliya. Muddooyinkii u dambeeyey, Madaxweyne Farmaajo ayaa wajahayay cadaadis ugu imaanaya beesha caalamka oo ahaa inuu la heshiiyo maamul goboleedyada, lana abuuro jawi isfaham ah oo ay ku kulmaan dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada si loo gaaro wadahadal dhab ah iyo dib u heshiisiin. Waxaa la filayaa in dhowaan kulan ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada si loogu wada tashto hanaanka doorashada oo khilaaf uu ka jiro, iyadoo maamul goboleedyada dalbanayaan in kulankaas uu dhaco ka hor 27-ka bishan oo ah xilliga guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay khudbad u jeedin doonto golaha shacabka. Intaas ayaan kusoo afmeerina wararkeena maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.